Dalladda Caynu Nasiixa ayaa si ballaadhan maanta ugu soo dhoweysay degmada Togwajaale culimaaudiin ay ka mid yihiin Sheekhad Xaawe Aadan Shiil iyo weliba Sheekha Nafiise Sheekh Xasan oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta dumarka, kuwaasoo maanta si boqran lagu soo dhoweeyey xarunta Daaciyaatul-Muuminaat ee degmada Togwajaale. Soo dhoweynta ballaadhan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalladda Caynu Nasiixa iyo jamciyaadka kala duwan ee dacwadda ka shaqeeya, kuwaasoo ugu horreynbaa madashan ay furtay islamarkaana faahfaahin dheeraad ee ka bixisay maamulka sare ee dalladda Caynu Nasiixa, waxaana weedhahoogii soo dhoweynta ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynayaa oo si ballaadhan oo mug iyo miisaanle baan u soo dhaweynayaa sheekhadayada walaashay walaala Xaawa iyo walaashayda kale iyaduna qiimaha badan leh, walaala Nafiisa. Waxaan idin leenahay ahlan wasahlan wa marxaban, soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhowaada Jamhuuriyaddii Somaliland oo aada idiin jecel, idinkoo nooga soo boqoolay meelo aada u fogfog. Ilaahi subxaana watacaala waxaan idinka baryayaa masiirka aada soo socoteen iyo socodka aada soo boqoosheen, idinkoo walaalo aad jeceshiin u yimi, in Ilaahay subxaana watacaala jannaadkiisa idinku casuumo.
10 sanaa sugaynay. Xaaway walaal, soo dhawow, qalbi furan iyo niyadsan. In badan baan ku sugayna oon ku saadaalinayna. Xaawaay, soo dhawow walaalo, annagoo isku duuban dhammaantayo. Waxaa kaleen soo dhaweynaynaa walaasheen Nafiise Xasan oo iyadana inooga timi Etoobiya, magaalada Jigjiga. Nafiise, aadna soo dhawow baan leenahay. Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo isku dhan kusoo dhawaada labadiinuba. In badan baan hablahaa sugaynay oon saadaalinaynay, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa markiskeena qiimaha iyo qaayaha leh ee Daaciyatu Umahaat ee Wajaalaynu joogno. Waxaan idin leenahay baaraka Allah fiik, jasaaka Allah khayr.
Safarkiinani noqon maayo kii koowaad ee ku labaad iyo ku saddexaad iyo ku afraadba waa laydinka fadhiyaa. Iskaashi dacwadeed baa waxa weeye aad u timaadeen, xiriir baad u timaadeen dacwadeed. Intaaba waxa weeyaan anoo ku matalaya Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, waxaan leeyahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa insha Allah. Intaad joogtaan iyo noqodkiinabana waan idinka warhayn doonaa. Waxaan leeyahay dee Wajaalan kusoo dhawaada. Waa magaalo magaalooyinka aad aragteen ka mid a, waa magaalo aad dacwadeeda warbixinteedii hesheen.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa walaalaha safarka u soo galay ee maaragtay walaalahood inay maaragtay halkaa ay kula kulmaan, cilmigoodana u gudbiyaan. Labadeena sheekhadoodba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo hawshaa maanta qayb ka qaatay, ilaa iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka yimid, maaragtay dalladda Caynu Nasiixa, ilaa iyo maaragtay Togdheer, Awdal, Ceerigaabo, Saaxil, gobollo badan baa laynagala joogaa.
Sheekh Xaawo Aadan iyo Nafiisa, Sheekh Nafiisa iyo dalladda Caynu Naseexa oo soo dhoweyntan ku qaabishay sheekhadda magaalada Wajaale, iyadoo iskaga kala timiday gobolada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay sheekhadda mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow Jamhuuriyadda Somaliland, albaabkii laga gelayay iyo magaaladii Tog Wajaale. Haddaanu nahay Daaciyaatulmuuminaadna dhammaantiin waa idin soo wada dhaweyneynaa.
Kadib madasha waxaa ka hadlay culimmada la soo dhoweeyey, kuwaas oo ammaan iyo duca u soo jeediyey qaabka quruxda badan ay u soo dhoweeyeen dalladda Caynu Nasiixa. Culimmadan kala duwan ayaa muxaadarooyin kala duwan ku qaban doona gobollada dalka, kuwaasoo bulshada xasuusin doona adduunkooda iyo aakhiradoodaba. Wihiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaanahu watacaala. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta, runtii hadda magac kumaba koobi karo, oo ka qayb qaadatay imaashaha aan nimid Jamhuuriyadda Somaliland ee markaskan Daaciyaad ee gogol xaarkii u horreeyey iyo martisoorkii u horreeyey qaatay. Khayr Allaha siiyo. Oo u mahad celinaya Caynu Nasiixa oo aan horena uga warhayay, qaarkoodna aan la soo shaqeeyey, maasha Allah. Gabdho ducaada oo deegaanka idil ka wada dacwo, isku xiran, isku duuban inay yihiin aan ka warqabay, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta, rag iyo dumarba, barnaamijkan ka qayb qaadatay. Waxaan naftaytiina u dardaarmaya cabsida Allah subxaanahu watacaala.
Aad baan ugu mahad celinayaa markaskan aynu joogno Daaciyaad. Allaha barakeeyo, si qurux badan bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala u mahad celinaya walaalaheena madallada ama dalladda Caynu Naseexa ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan maxay ahayd idinku faraxsannahay, aad iyo aadna waan ugu qanacsannahay qaabka wanaagsan eed noo soo dhoweyseen. Allah idin barakeeyo aakhariyo adduun, miisaanka xasanaadkana Allah inoo saaro, Ilaahayna jannadiisa ha inagu kulmiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Insha Allahu tacaala waa bilow, si fiican baan isu baran doonaa, barasho wanaagsan, Ilaahay dartii kuwa isku bartana Allah inaga dhigo.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqaysa fidinta diinteena Islaamka. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa kuu qabanaysa duubista muxaadarooyinka, duubista shirarka, duubista xafladaha iyo weliba munaasabadahaaga khaaska ah, iyadoo sidoo kale ku horumarinaysa si tayalana kugu duubaysa codadka ay ka mid yihiin anaashiida, Qur-aanka, gabayada iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay in cod ahaan loo duubo.